Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka ciyaaraha oo toddobaadkiiba caawa oo kale aad ka daawataan muuqaalbaayaha Galmudug. Dhammaan waxaan kusoo eegi doonaa, haddii uu Rab yidhahda, barnaamijka intuu hawada ku baxayo gorfayn ku aadan barnaamijka horyaalka Premier League kala horreyntiisa iyo sidoo kale koox waliba waxaa laga filayo kulamada Boxing Dayga loo yaqaano iyo sidoo kale kulamada isxirre ee inta aan la gelin fasaxa markaasi ciida Christmaska ah. Barnaamijka waxaa marti ugu ah saaxiibkay Xasan Cabdulaahi Cali Xasan Waasuge oo ah qabiir markaasi dhanka ciyaaraha, sidoo kale wariye ciyaaraha ka faallooda ah. Gebi ahaanba barnaamijka waxaan kula fuguri doonaa horyaalka Premier League lixda kooxood ee ugu sarreeya iyo sidoo kale saadalinteeda ku aadan marka la gaaro bisha Janaayo wixii ka dambeeyay iyo sidoo kale marka ay dhamaato bishan December ee dabadeeqada ah, waxyaabaha laga fili karo. Ma la is oran karaa kooxdii markaasi ka barmoostaa ama kulamada Boxing Dayga ka fakataa oo ay qaadi kartaa afarta kooxood ee ugu sarreeya horyaalka Premier League ee Liverpool iyo Tottenham oo kaalimaha iska xaadiriyay iyo kulamadii dhammaan laga ciyaaray xalay ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa haddii uu Rabbi yidhahda. Daawadayaal, inta aad daawanaysaan, bal markan waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo martida qiimaha badan Xasan Cabdulaahi Cilmi Xasan Waasuge. Kusoo dhawaa barnaamijka kulanka ciyaaraha ee muuqaalbahyaha Galmudug. Marka koowaad bal.
Cabdulle Bilaa Cabdullaahi, aad u mahadsan tahay. Waan ku dhowahay barnaamijka ciyaaraha ee Galmudug TV. Kulamo xiiso badan ayaa sida aad sheegtay ka dhacay Premier League, gaar ahaan kulamada ama horyaalada kale markii fasax ay ku jiraan, Bundesliga, Serie A-da, La Liga, League One-ka. Ingiriiska waxaa ka jira kulamo la yihahda Boxing Day, maalmaha feerka, oo cayaaro kulul la dheelo, faraha loogu gubtay kooxaha. Kulamadii laga ciyaaray Boxing Day-ga, kooxaha weyn qaarna waa kufeen, qaarna waa badiyeen.
qaarna Waxaan u gudageli doonaa saadaalin ku aadan bal kooxaha la fili karo inay horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan ay qaadaan. Ma Man City bay noqon doontaa, ma Liverpool bay noqon doontaa, ma Tottenham bay noqon doontaa? Dhammaan waxaan eegi doonaa koox waliba kulamada ay ciyaartay, 19-ka kulan lasoo ciyaaray iyo dhibcaha haysto iyo sidoo kale kaalmaha ay ku jiraan ee daawadayaal saaxiib yaal eegi doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa Xasan Waa Sugan oo nala falaqeyn doonaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool haddii aan hordhac idinka siiyo, waxay markaasi ciyaartay ama ay kulamadii Premier League 19 kulan, 16 ka mid a markaasi waa ay badiyeen, halka saddex kulan oo ka mid ah ay markaasi bareejo galeen. Weli kooxda Liverpool xilli ciyaareedkan lama kulmin wax guuldaro ah, waxayna haatan shaqaysteen 51 dhibcood oo kaalinta koowaad ayay markaasi ku fadhiyaan horyaalka Premier League kala sarintiisa. Kooxda Tottenham ayaa kusoo xigtay, balse intaana Tottenham aadin, Liverpool xilli ciyaareedkan maxaa laga filan karaa?
Liverpool xilli ciyaareedkan, sida saxaafadda Ingiriiska iyo saxaafadda caalamka oo idil ay saadaalinayaan, Liverpool waxay ku jirtaa mid ka mid a sanadihii ugu wanaagsanaa, gaar ahaan marka loo eego horyaalka oo 19 kulan laga ciyaaro. Wareegii koowaad horyaalka waa soo xirmay, waxaa la galayaa wareegii Toorneedaha oo inta badan kooxaha ay dhibcaha ku saaid u xisaabtamayaan.
Wareeggii labaad. Ku xisaabtamaan.
Kooxana Serie B ay ka cararayaan inay horyaalka joogaan, kooxana Europa League u tartamayaan, kuwana boosaska Champions League ay raadinayaan.
kooxana inay kasoo qayb Champions League.
Saddexdaas marxalad horyaalka waa sii kululeynaysaa.
Waa sii kululeynaysaa.
Sidoo kale waxaa imaan kara dhaawacyo, in ciyaartoyda dhaawacyo ay soo gaaraan.
Dhaawacyo. Haye, oo koox walba
oo koox walba ahaa ciyaartoyda muhiimka hadday kaa dhaawacmaan, kulamadii isku dhadhow yihiin, sidoo kale tartama fara badan aa ka qayb galaysid. Markaas arrinta waa sii adkaanaysaa. Liverpool Champions League ku lug leedahay,
Waa ciyaaraysaa oo soo baxday.
16-ka joogto.
Kooxda Bayern Munich.
Bayern Munich ay ku aadeen. Xagga Champions League culeys ha ka haysto oo meeshii meelihii ugu xasaasiga hadday bilaabanaya Champions League. Halihii hore waxay ahaayeen baashaal baashaal.
Waa wareeg iyo group Sheekadu.
Oo gruubyada. Premier League markii aan la yimaado, Liverpool sanadkan waa isoo hubaysay.
La yimaado.
Kloppna toddobaadkan gudihiisa saxaafadda waxay weydiiyeen mustaqbalkiisa Liverpool.
Mustaqbalkiisa ku aadan kooxda Liverpool.
Liverpool qandaraaska wuxuu dhacayaa oo Reds kula jiro 2022-ka.
22-ka.
Qandaraas cusub ma kordhinaa la yidhi.
Kordhinaya.
Saxaafadda wuxuu yidhi, inta badan aniga waxaa jira dad i dhaliilo, yidhi, waagaygii Dortmund iyo intaan xilligan Liverpool aa joogo, 3 sano Liverpool joogo, wuxuu yidhi aniga wax koob kuma guuleysanaa la yidhahdaa.
xilligan kooxda 3 sano Liverpool.
Klopp waa macalin aan nasiib koobab ku lahayn. Xilligan wax walba waxaa igu socdaan, uu yidhi, sidaan u qorsheysanay.
Sidaas u qorsheeyay.
Haa, u qorsheeyay Liverpool. Wuxuu yidhi markaan Liverpool koob u qaado, markaas wixii ka dambeeya aan mustaqbalkayga dib u fiirinaa.
Liverpool la go'aamin doonaa in contract uu
Marka oo contract cusub galo ama inaan Merseyside aan baneeyo oo aan ka tago Gobolka Merseyside naadiga ka dhisan.
In laga gobolka Merseyside.
Marka Klopp hadalkiisa waxaa loo fasirtay in sanadkan ay ka go'an tahay In Liverpool oo koob ku guuleeyo.
inuu koob ku guuleysto. Koob ku guuleeyo.
Waxaa cusub mudan 1992-dii Magacan Premier League La bixiyey.
La bixiyey. Ilaa iyo hadda.
Ilaa xilligan.
Kooxda Liverpool.
Liverpool sare uma qaadin.
Sare uma qaadin.
Jiilkii markaas dhashtay hadda waxaa kubadda cagta.
Ciyaartooy ka mid ahaa ilaa iyo hadda kubadda ku dheelaan, xidiga garabka ka ciyaar Arnold iyo Robertson, waa xidigo ka mid ah.
Waa kadib ee dhashtay oo ay dunida kusoo biireen.
Waa Dunida kusoo biireen.
Marka Liverpool abaartaas waqtiga dheer oo haysato, waxay doonayaan xilli ciyaareedka inay soo gabagabeeyaan.
Inay soo gabagabeeyaan.
Markaan eegnaa rajadooda, waxaa leeyahay sanadihii ugu dambeeyey inaa wareega koowaad ee Premier League ee antaatada 19 kulan aad heshid 50 dhibcood wax ka sarreeyo, inta badan kooxaha ku guuleysan jireen. Manchester City aa sidaas samaysay, iyo Manchester United aa samaysay, Chelsea aa samaysay, Arsenal aa sameeyeen. Dhammaan Boxing Day naadiga hogaamina horyaalka oo hogaanku hayaan, haddana inay helaan dhibco ka sarreeya 50 dhibcood waxay sahlaysaa Premier League ay qaadaan.
Hogaaminaysa horyaalka. 50 dhibcood. Inay kooxdaasi Premier League ay hanto.
Ilaan Premier League hadda markaa ka qiyaas qaadano, Manchester City xilciyaareedka lasoo dhaafay 100 dhibcood ay ku qaadeen.
Soo dhaafay. 100 dhibcood ay ku qaadeen.
Hadda Liverpool waxay haysataa 51 dhibcood, waxaa dhiman 49 dhibcood.
50 dhibcood. 49 dhibcood inay shaqaystaan.
Inay shaqaystaan 49kaas. Marka qaar kamid a hadday helaan xitaa waxaa waa rajada Ha, inay qaadaan.
Hadday helaan. Suuragal inay qaadaan. 16 kulan ay badiyeen. Saddex kulan barajada.
16 kulan. Weli horta ma dhadhamin guuldaro.
Guuldaro ma unbeaten.
Dejan Lovren oo Croatia iyo Liverpool ka tirsan wuxuu yiri, waxaa la weydiiyey ha oo gool kula ah, gool kulahay kulankii xalay ay la ciyaarayeen Liverpool.
Kulankii xalna gool ku lahaa ciyaartii kooxda
Kulankii xalay ha Liverpool waxaa la weydiiyey unbeaten horyaalka Ha, Newcastle, Rafa Benitez Anfield.
Kooxda Newcastle. Daqiiqadii 11aad ayuu dhaliyay gool ninka lagu magacaabo Dejan Lovren.
Dejan Lovren ha.
Marka waana ciyaartii horyaalka Premier League kulankii 19aad ee kooxda Liverpool ay ciyaarto.
Kulankii 19aad Anfield ay xalay ku ciyaarayeen.
Ha, waa garoonka Anfield.
Waa garoonka Anfield. Liverpool waxaa la weydiiyey unbeaten horyaalka maku qaadaysiin aa layidhi. Markaasuu yidhi maxaa diidaa uu yidhi, Arsenal baa samaysee. Marka ha innaga oo Liverpool ah maxaa noo diidaa uu yidhi, Arsenal waa sameeyay.
Haye. Liverpool. Laakiin xilligaas waxaa la oran karaa hadda suu Premier League uu yahay laba faras waa iyo Arsenal.
Laakiin xilligaas horyaalka laba faras oo ahaa waa Manchester, Arsenal. Arsenal waxay iska ilaalisay Manchester
Manchester iska ilaaliso oo away inay dhigto Anfield.
oo ee dhinaca dhulka dhigto.
Haye.
Kulamadii kale ma derby London ma xooganeen.
Waa surprise. Ma xoognayn.
Chelsea iyo Cityna markaas iyo Liverpoolna xidiga laga cabsado ma joogin.
United iyo Liverpool xidiga laga cabsoo ma joogin. Ha.
Oo waxaa leeyahay inta badan markii xitaa laga faalon waxaa la yidhaha Arsenal xilli waxay kusoo aaday oo horyaalka xoogaa uu qabooban yahay, kubadda Premier League-na markaas oo meel dhaxadii oo sida haatan
Xogaa calamity u ahaa. Ha, xiisaha hadda uu leeyahay iyo xamaasadda uu leeyahay muusan saxaafadda Ingiriiska basbaas ku sii dartay meesha.
ma leheen. Ferguson waa horyaalka inta badan waxaa gada saxaafadda Ingiriiska.
Saxaafadda Ingiriiska.
Horyaalka waxaa la yidhi marka Arsenal waagaas waxaa joogay halyeygii reer Scotland Alex Ferguson iyo Wenger.
Wenger.
Marka labada ugu waaweynaa macallimiinta joogay waagaas unbeatenka. Liverpool haatan waxay kusoo aaday xilli casri. Inta badan saxaafadda waxay saadaan horta unbeaten ma jiri doonahaa.
Ma jiri doono. Ha.
Unbeatenkan waxaa guuldarrada waa lagu kala horeynaa maahane, waa lagu kala dambeynaa maahane, guuldarrada horta waa dhadhamine unbeaten.
Wax la yiraahdo waa lagu kala dambeynaa. Hay. Waa dhibine. Kooxda Chelsea, Manchester City labaduba waxay ahaayeen unbeaten kulamo saxiiga 11 kulan, 14 kulan, laakiin markii ugu dambeysay micyaha laga siibay.
Ha, kulma siciga labadu waa laga badiyay.
Ha. Weliba kooxda kubadda cagta ee City ee horta kooxda Chelsea laba gool daraa isugu xigtay oo Burnley iyo kooxda kubadda cagta Tottenham labaduba dhagax ku dhufteen.
Sarri laba gool daraa Tottenham.
Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Cityna laba gool, saddex gool dara ah hadda isugu xigaan, laakiin hal goolna, hal kulan oo waxaa ku jiro oo badis ah. Shanta kulan ugu dambeysay laba kulan oo guuleystay kooxda City, laba saddex shan kulan waa laga badiyey. Waxayna ahayd unbeaten kulamadii ugu horreeyay.
Unbeatenka waa laga badiyay unbeaten, iyagana waa laga jibiyaa.
Arsenal waa laga badiyey horta ayada qudheeda unbeaten waa laga jebiyey.
Mar
Laakiin Arsenal kulamada oo dhan ay ahayd 22 kulan Haye.
kulamada oo dhana loo eegayaa, dhammaan tartamada loo eegayaa.
Marka Liverpool ku soco
Unbeatenkaas inuu jabaa la iskuma haysto, laakiin waxaa leeyahay Liverpool horyaalka hadda wax dhaawacyo ma qabaan Liverpool.
ka maqbaan oo waxaa lagu soo daray xidigihii seasonka hore ee Keita wiilka Naby Keita iyo Robertson wiilka aan idhaahdo Monaco xidiga laga keenay Fabinho aa lagu soo daray qadka dhexe, waana xidiga markaas ha
Dhegeysanka dad Naby Keita reer Guinea Bissau waa iyo iyaga Monaco ay ka keeneen Fabinho oo Monaco ka ciyaaro oo Monaco ka yimaada oo Brazil, iyo qadka dhex Henderson ay haystaan haddana oo sii fadhiyo.
Henderson ay haystaan, laakiin Klopp hadda ma isticmaalo ninka lagu magacaabo Henderson.
James ma isticmaalo Henderson, ma isticmaalo, laakiin haddee dhibaato imaataa
Kulankii ugu adkaa oo hadda Liverpool ay ka badinayso kooxda Manchester United, Robin ninka lagu magacaabo Fabinho waa xidiga ugu saameynta badnaa, maadkana waa xidiga qaatay.
Manchester United Fabinho bandhigan caadi ahna kula match of match la siiyay ciyaaryahanka garoonka ugu fiicnaa, laakiin hadduu dhaawac yimaado waa ku khasbanaane ciyaaryahankaas ma ah
Ha. Taasoo lagu soo daray Wijnaldum iyo ninka lagu magacaabo Keita ayaa qadka markaas uu ku lamaanaa iyo Fabinho
Kate qadka dhexe. Chamberlain aa tababar ku soo laabtay xitaa oo keligiisna tababarka Klopp waa ciyaaryahan physical ahaan diyaarsanaa, booska soo waayay Wenger isqabteena Liverpool wuu dhaawacmay
tababar kusoo laabtay. Waa xidigu jecel yahay ninka lagu magacaabo Klopp dhaqaaqiisa iyo isagoo markaas kooxda Arsenal boos ka soo waayay uu imaado kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waaba tii la ogaa oo xitaa Kooxda Manchester City oo ku xasuuqay horyaalka Champions League.
City. Inta badan Klopp wuxuu ku jecel yahay darbooyinka banaanka laga tuuro oo kulul ee kubadda raacashada cayriyaan Premier League.
Darbooyinka iyo kubadda siraaxsada ku dhisan. Waa midda uu u doorbido Milner, James Milner, qaarowga ka ah xulka Ingiriiska.
Milner. Milner waa qaarowa, laakiin garoonka marka lagu jiro Liverpool inuu ugu daayar yahay loo maleeyaa.
Waa shaqaystaa, waa shaqaystaa.
Waa nin dagaalamaya.
Waa yahay daawadayaal, saaxiibayaal, bal Liverpool saadalinteeda ku aadan intaasaan kaga soo gudbi doonaa, maadaama kulankii ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta ama shantii kulan ugu dambeysay ee kooxda Liverpool ee ciyaarta horyaalka Premier League dhammaantood waa ay badiyaan ama waa ay badiyeen. Waxaana ugu dambeeyey kulankii hadda ugu dambeeyey oo xalay ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Newcastle, waxayna ku badiyeen 4 gool, waana midda markaas usii dhigaysa inay hogaanka sare usii qaadaan. Hadda Liverpool waxay hogaanka ku hayaan farqi dhan markaasi ilaa 10 ama 7 dhibcood aan idhaahdo. Waxay leeyihiin 51 dhibcood. Kooxda Tottenham oo kusoo xigtay kaalinta labaadna fadhiisana waxay leedahay 45 dhibcood. Liverpool waxaa la ogaan doonaa sheekooyinkooda ku aadan marka ay gasho kulamada kooxda Arsenal ee kulamada soo aadan Sabtiga.
Sabdiga. Sabdiga.
Markaas kadib waa la ogaan doonaa halka ay markaasi ku dambeyn doonto xaaladooda.
Mar kale Anfield ay ku cayaarayaan, laakiin kulanka kulan weyn waa.
Kulan weyn waaye. Arsenal waxay kusmaan ku haysaa inay kooxda inay hogaanka ay hayso kooxda kubadda cagta iyo sidoo kale inay unbeaten ay tahay
Kulan weyn waa. Barbare kulankii ugu dambeeyay inay hogaanka haysa Liverpool. Sidoo kalena unbeatenkood inay Arsenal difaacdaan, maadaama unbeatenkii Liverpool ay u socoto horyaalka inay ku qaado, kulankaasna uu yahay kulanka isha goonida lagu hayo.
inay Arsenal isha goonida lagu hayn doono. Daawadayaal, bal Liverpool intaasa kaga soo tagno, kooxda Tottenham iyo macalin Pochettino oo shantii kulan ugu dambeysay horyaalka Premier League guul soo qaaday ayaan eegi doonaa, balse waxay kaga duwan tahay kooxda kubadda cagta ee Tottenham kooxda Liverpool 19 kulan la ciyaaray, hal guul daraa soo gaadhay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo ama ay yidhaahdo kooxda Tottenham waxa ay guul dareysatay afar ilaa iyo dhowr kulan ay markaasi guul dareysatay, afar kulan ayay markaasi guul dareysatay, laakiin weli waxba baraa ma gelin. Laakiin 15 kulan iyo 16 kulan ay badiskooda kala yihiin, hal badisa u dhexeeyo.
Hal badisaa u dhexeeya.
Laakiin waxaa dhibcaha lagu kala dishay kooxda Liverpool bareja ay gashay oo badisa iska ilaalisay in laga badiyo, dhibcaha u baaday ilaa waxaa u baaday saddex dhibcood u baaday halkaas.
Bareejo. Waxaa dhibaca u badbaaday. Saddex dhibcood.
Laakiin Tottenham afar guul darro ama ku dhac
Afar guul darro waa 15 dhibco.
ku dhacday. Bal marka Tottenham baa isdul taagi doonaa inagoo Manchester City, Chelsea, Arsenal iyo Manchesterna dul mari doono. Weliba xaaladda Arsenal iyo labada Manchester aan idhaahdo ayaan eegi doonaa. Waa tababaraha cusub ee kooxda Arsenal ninka lagu magacaabo Solskjaer iyo xaaladda haatan kusoo kordhay Pep Guardiola iyo kooxdiisa oo ah in kulamadii ugu dambeysay shantii kulan oo horyaalka Premier League ay ka ciyaareen ay guuleysteen oo keliya laba kulan. Bal Tottenham, Xasan waa sugay, maxaa laga filayaa xilli ciyaareedkan?
Isbaariska xilli ciyaareed walba waa tartan kulula lagala kulmaa.
Haye,
Tan iyo imaatinkii macalinka reer Argentina ee Mauricio Pochettino, naadiga si oo weyn oo iskugu dabariday waa u kala naadigaas waa u kala socotaa.
Pochettino habays isku habeeyey ciyaartoy toosan helay, ha weliba kasi darno academia camal wuxuu soo saaraa dhowr ciyaareen.
Habka u habeeyaa naadigaas ciyaartoy soo saaraa.
Hadda xidigo badan daafaca marka loo fiiriyo weli aan magac saameyn ku leeyahin oo dadka kusoo biireen oo hadda ku jira
Sanchez ciyaaryahanka la dhahaa ka mid ah oo daafaca dhexe ka ciyaaro.
xulka
Waa ciyaaryahan ciyaareedka hadda ugu dambeeyey, ciyaareedkan kankii ka horreeyey ha nin amaheen oo markuu dhaawacmay ciyaaryahanka reer Belgium Toby Alderweireld oo Janis helay.
aan laacib aan ahayn, ha Belgium Toby Alderweireld Janis fursad uu helay markaas, ha
Fursad oo helaa. Mauricio Pochettino sidoo kale wuxuu haystaa Dani Aliya oo qadka dhexe, Min Son oo reer Korea ah.
Tani Ali xidigo badan oo weerarka isku fahansan, Harry Kane, Hinzon, laakiin hadda in fasax la siin doono malinaa Hinzon maadaama xulkiisa hadda ama South Korea loogu wici doono.
Inson ha. South Korea. Inta badan indhayarta ciyaartoydooda, dhanka kalena militariga dalkoodana qayb waa ka yihiin.
Qayb ay ka yihiin oo ha waa dad wadaniyiin ah, xirfadlayaal.
Kubadda cagtana waa ciyaaraan. Waa dad shaqo badan, waa xirfadlayaal eh. Sidoo Harry Kane ka mid, Eriksen,
Harry Kane iyo Dani Ali iyo Eriksen iyo Hirik iyo ninka lagu magacaabo Kane, Dani Ali iyo Eriksen iyo lagu daray Lucas xidiga kooxda Paris Saint-Germain, ha
Eriksen, Lucas Moura, Lucas Moura oo PSG ay ka keeneen. Waxaa kaloo ku jiro Eric Dier oo burburiyaasha ugu fiican ahaa oo ku jira Premier League ciyaartoyda.
Daya guryaha ugu fiican horyaalka Premier League,
Eriksen inta badan waxaa kubad abuur aad u sareeya tan iyo bixitaankii Luka Modric.
kubad abuure Luka Modric waa ninkii qadka dhexe, ha iyo xidiga lagu magacaabo Van der Vaart
Tottenham waa ninkii oo ilowsiiyey oo daboolay. Tan iyo markii ay xidigahaas faaruqiyeen Wad Hadland, ninkaana imaaday, wax isbedele qadkii dhex lagama dareeminaa.
ha waa ninka usoo baxay ilaa hadda lagama dareemin.
Weerarkooda waxaa saacidaya Harry Kane, sanad walba goolinta u tartamaya.
Harry Kane oo ilaa iyo hadda, ha Harry Kane top scorerska ku jira ama xidigaha goolinta markaasi, wuxuuna ku jiraa kaalinta ee labaad, waxay isla wadaagaan Saalax 12 gool, 12 gool.
11 gool aan jeclahaa, 11 gool. Si Salah.
Waxaan xusuus mudan in kankii ka horreeyey
Min 12 gool golashii kulankii xalay markii lagu daro 11 hore u lahaayeen, min 12 gool oo leeyihiin.
ha ha 12 gool hadda joogaan. Waxaa ka sarreeyo Pierre-Emerick Aubameyang xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League imaanshihiisu ay u tahay
Aubameyang, ha, oo saddex ha, oo saddex Imaatinkiisa iyo sidoo kale waxaa leeyahay La qabsashadiisa January-dii lasoo dhaafo imaaday.
la qabsashadiisa. Haye.
January-dan hadda bishaan ugu soo fool leh, January-dii kaloo imaaday. Horyaalka intuu joogo waa kooban tahay. Haddana ciyaaryahankaas waxaa lagu qiimeynaa tiyadiisii Bundesliga.
Bundesliga iyo kooxda Borussia Inkastoo Borussia Dortmund la leeyahay waa ka horeysteenba marka loo fiiriyo xidigo badan oo hadda soo baxay, Jadon Sancho iyo Pablo Alcacer iyo xidiga lagu magacaabo Pulisic iyo waa hadda
Borussia Dortmund, ha. iyo Paul Alcacer iyo Inkastoo Pulisicaas lala xiriirinayo Chelsea iyo ha uu ka tago iyo Daaqada kale iyo wareegay saaran yihiin.
Inuu ka tago. Dhammaantood waa la doonayaa xidiga 19. Saaran yihiin.
January-na maalmo qura ka harsan.
Marka Liverpool, kooxda Tottenham aan dib ugu soo laabano xilli ciyaareedkan, marka laga soo tago in Tottenham lagala kulmo xilli ciyaareed walba tartan adag iyo xiiso badan, ma la is oran karaa xiriir bay gelin kartaa kooxda Liverpool iyo inay hanato? Waa tii Leicester baa hanatay horyaalka lagu magacaabo Premier League.
Si fiican.
Ee isku awood iyo isku quwad iyo isku magacna midna maaha kooxda Leicester iyo Tottenham. Bal Tottenham 10 iyo waxaa la ciyaaray iyo sagaal Kulan inta dhiman way ka yaryihiin inta la ciyaaray.
sagaal kulan. Si fiican.
Ma la is oran karaa Tottenham hami iyo waxa ku jira yididiilo ah inay dhagaha qabtaan Premier League?
Marka aan Tottenham aan dul istaagno, Tottenham fursadda ugu fiicneed waagii Leicester ay haysteen. Iyaga hogaanka mar la wareegay, Leicester waa ka daba imaadeen, waa la dhaafay iyagoo soo qaban karaan, guuldarrooyin iskugu xigxigsadeen. Mauricio Pochettino Ay dhexda ka bixinaa.
Waa tii ay dhexda ka baxeen.
Mauricio Pochettino iyo Klopp, labada macalin oo kala hogaaminaya Liverpool iyo Tottenham, marka loo eego Pochettino weli wax koob ma qaadin xirfadiisa koobka
Weli goob koob ma qaadin. Waxay ka sameyn yihiin inkastoo laga soo horreeyey Pochettino.
Pochettino oo leelinta macalinimo kooxa ina macalin la noqdo oo kusoo horreeyey Klopp kusoo horreeyey khibrad ahaan.
Ha, laga soo horreeyey khibrad ahaan. Xitaa Premier League Pochettino
Pochettino kusoo horreeyey.
Kusoo horreeyey.
Haddana Lakiga.
Laakiin labada waxay ka sameyn yihiin inaysan koob dhimin. Weli inaysan koob qaadin.
Ha, lakiga. Lakiga.
Tottenham koob ma qaadin. Waxaa lagu xantaa Pochettino kooxda Tottenham koob kuma qaadin, sidee bal ka sharaco waxaa loo gacantinaya kooxda Real Madrid.
Daaqada kale Real iyo Manchester hadda
Zinedine Zidane markii la buriyey, intaan laga dhigin rasmiga ah, ninka lagu magacaabo Solari.
Solari, ha.
Sidoo kale Manchester United baa u gacanatinaysay.
Isaga wuu ka aamusay xitaa.
Weli wuu ka aamusay.
Marka aamusnaantiisa waxaa loo qaatay ninkan hunguri Hunguri United inuu jiro.
Rabitaan inuu jiro.
Midda kale, Tottenham waxaa la leeyahay mar aan loo baahnayn in la kufo ay kufayaan.
ay ku Waa midda aan ka baqayno Liverpool inay ku
Taas Liverpool inay ku dhacdo. Liverpool waxaa la xasuustaa waagii Chelsea ee horyaalka ay qaadaysay.
Qaadaysay.
Liverpool iyadoo horyaalka qaadi karto, Gerrard xilli dambe inta kubad kufay Ciyaaryahankii Senegal ee Demba Ba Oo ku hor qaatay.
Kufad. Timba oo ku hor qaatay. Waa tii loogaa.
Waa tii golkaas lagu kala baxay.
Lagu kala baxay.
Haddana Crystal Palace ay u baxeen, saddex gool ay la hormareen, waa laga soo barbarey.
Waa laga soo bareejiyey, waa laga damiyey.
Ha, cayaartii 3-3 ku dhamaatay.
Waa labadii taako ugu xumeed marka ku dhacday.
Waa labadii taa kale ee ugu xumeed. Tottenham marka waxaa leenahay booskooda labaad ama saddexaad horyaalka waa ku dhamaysanaya, laakiin qaaditaanka horyaalka
Dhamaysanayaan. Waan ka gudbaynaa marka Tottenham, intaasaan kaga tallaabi doonaa. Bal Boxing Day-gana weli waa kulamadii firka. Marka loo fiiriyo, laakiin feer maaha, waa kulamo xamaas
Maalmaha feerka waa garoonka gudihiisa oo cayaaro adag inay jiraan.
Waa yahay, waana mashruuc ugu badan ee Premier League.
Lacago badan ay soo xareeyaan kooxahana TV-dana.
Lacago badan ay Marka haddii uu carabkeena daawadayaal uu kusoo noqdo Boxing Day, marka waa December marka la gaaro kulamada la ciyaaro.
Mashquulka badan, kulamada mashquulka badan.
Xidigaha ugu badan ee kooxaha ka dhaawacmaan, maadaama koox walba ay difaacanayso in lacag ay qaadato ama doonayso in
Fiican. Midda kalena cayaartoyda waa fasaxay ku jiraan oo magaaladooda ay galayaan.
Fasaxay ku jiraan. Magaaladooda ku jiraan.
Wax ka xiran.
Waxaa ku jiro xidiga lagu magacaabo Anthony Martial ee kooxda United kulan ugu dambeeyay kama uusan qayb gelin, maadaama Solskjaer markii la weydiiyey waxaa la yidhi cuntadaa ku xumaatay oo marka laga yaabay marka
United. Dabaaldegaa la tegey. Si fiican. laga inuu waxyaabo kale oo inta badan marka kale isticmaalin Inuu hadda isticmaalo oo macalinkana ka reebaa.
isticmaalin. inuu fursad u helay Kooxda City xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay Premier League ayada ku qaaday Pep Guardiola.
100 dhibcood.
100 dhibcood.
Rikoor ah.
Pep Guardiola jugtiyaa ku bilaabatay.
Crystal Palace horta rikoorkoodii gool la'aanta ee Pep ee Itixaad inuu guul loogu qaadaba Itixaad Palace soo afjir.
Inuu gool soo afjartay.
Palace waxaa lagu tilmaamaa naadiyada dhibka badan.
Dhibka badan.
Marka kooxaha horyaalka qaada ay la cayaaraanbo.
La ciyaarayaan.
Saas tahayna meel hoose ku jiraan haddana.
Hadda
Saas tahayna naadiga ugu sare waa ka badi karaana.
Crystal Palace waxay ku jirtaa, waa Crystal Palace kooxaha ugu hooseeya waa horyaalka Premier League.
Ha, hoose ku jiraan.
Kaalinta 14aad ee Crystal Palace ay markaasi fadhiyaan.
14aad 14aad iyadoo la taagan yahay, saddex dhibcood City ku jirto, ka hor waa kasii hooseyn.
19 dhibcood ay shaqaysteen. Waa kasii hooseeyeen, gacanta kaga soo dhigeen kooxda kubadda cagta City.
Laakiin waa naadi xamaas u yaal horyaalka.
Bal Maxaa la is oran karaa marka loo fiiriyo kulamadii lasoo dhaafay ciyaareen iyo sheekooyinka ku aadan?
Manchester City waxaa leeyahay hal ceeb oo keliya qabaan.
Oo kulamadii ugu horreeyey dadka waa ka qarsaneed. Inta badan khubrada waxaa loo City waxaa laga aaminsanayay inay xidigo isku dhigma ay haystaan.
Isku dhigmo laacabkooda waa midda la isleeyahay looga baqaba.
Haa, xidigo isku dhigma ay haystaan, City ma la qaban karo. Laakiin waxaa jira duleel kooxaha dhan Palace wadadaas jeexday, kooxihii kalena waa fahmeen. Leicester aan ugu soo horeysay. Maqnaashaha Fernandinho.
Fernandinho.
Waa 32 jirha oo Kubad burburyaha oo ka ciyaaro qadka dhexe, bedelkiisana ma hayan.
lambarka kubadda. Ma hayan.
Pep ayaan hore oo ka dhawaajiyey, hadda January diiradda wuxuu saarayaa da'yarka Netherland.
Waxaa laga dulqaaday xidiga lagu magacaabo Jorginho.
Jorginho.
Aa laga dulqaaday oo ugu badnay inuu qaato.
Inuu oo qaato.
Laakiin macalinkiisi raacay.
Laakiin macalinkiisa Sarri oo raacay. Hadda wuxuu diiradda saaraa Frenkie de Jong oo Ajax Juventus aa doonay.
Frenkie de Jong, wiilka la isku haysto. Doonaysa. Barcelona, Real Madrid, Bayern Munich.
Chelsea dhinaca ugu jirta, Barcelona, Real, Bayern Munich. Taasna waa adkaa doontaa oo waxaa waa ninkii lacag bataa iyo nin Ciyaaryahankaasna Ciyaaryahankaasna wakiilkiisa waa ninka caanka ah Mino Raiola.
Sahlan inuu helo. Rabiot sidoo kale ku jiro. Mino Raiola. Oo waxaa laga yaabaa inuu xaqliyo
Waa meesha ay u lacag badnaato aada isiga oo wax ka hela.
waa sidaas.
City Fernandinho waxaa la eegaya garbaha inta badan City lambar 9-kooda waa Aguero.
Lambar 9-kooda waa laba xidig, waa xidiga lagu magacaabo Jesus.
Aguero iyo Gabriel Jesus ah. Jesus.
Inkastoo Pep Guardiola uu Jesus jecel yahay, laakiin hadda Aguero wuxuu ku socdaa tabtiisa iyo xooggiisa ku socdaa iyo Ku meel maraa.
Xooggiisa ku meel maraa. Jesus Laakiin waxaa leeyahay magaca ka hormaray xirfad ahaan marka loo eego iyo magaciisa, ninkan Brazil oo ka imaadaa. 2004-tii koobkii adduunka nin wuxuu ahaa garoonka dhismaha garoomadii Brazil ka qayb qaatay.
Ka qayb qaatay.
Wixii ka dambeeyey 2014-kii oo galay kubadda cagta inuu ciyaaro.
Kubadda cagta Isku tutuur, haye.
4 sano gudahooda ciyaaryahan sare ma ku noqon kartid.
Ciyaaryahan sare ma noqon kartid.
Ma ku noqon kartid.
Laakiin Kylian Mbappe hadda lagu xantaynaya ciyaaryahan sare. Maxaa u diidaa markaas isaga?
Kylian Mbappe. Kylian Mbappe laakiin hoosoo soo maray. Kylian Mbappe ka hor Serie
Ha soo maro, koox walba ha soo maro, laakiin Kylian Mbappe kooxda Monaco qaaditaankeedii
Qayb oo ka ahaa.
Ligue 1 ama
Ligue 1-ka Faransiiska.
Wixii ka dambeeyey iyo soo qaadashadii kooxda ama wuxuu noqdaba xidiga ugu lacagaha badan in lagu soo qaato.
Mbappe oo noqday isku dhalis ahaan ma Mbappe oo garab ah iyo hadda Jesus markii loo eego.
Isku lis ahaan maaha.
Mbappe Abuuris maana.
Isku kubad abuuris xitaa maaha. Dheelis xitaa maaha. Mbappe waa talaa ka dheere.
Waa tilaa 4 iyo 3-na ma loo sheegayo.
Loo sheegayo marka magaca waa lagu abuuri karaa adigoo yar iyo adigoo weynba intaba.
Jesus laakiin Magaca saxaafaddaa gedi karto. Jesus waxaa waa ciyaartoy waxaa jirta magaca uu ka hormaray. Jesus oo kale magaciisa markii hore u gadmay.
Haye, Gabriel Jesus.
Gabriel Jesus.
Oo gad.
Magaca uu ka hormaray Jesus. Pep wuxuu ku jecel yahay inuu difaacyada mashquuliyo, meelaha bukaska oo ku carcararo iyo inuu orod badan yahay Aguero marka orod loo eego oo dhanka orodka laga fiiriyo, maadaama Premier League oo orod ku ciyaartoy inta badan degdeg ay ku salaysan yihiin.
Mashquuliyo, Degdeg uu ku salaysan yahay.
Pep wuxuu ku doortaa inuu ciyaaryahanka ciyaaryahan orod badan yahay.
Ciyaaryahan orod yahay.
Aguerona waa nin physical ahaan ku xisaabtama iyo xirfad ahaan.
Xirfad ahaan ku Inuu gambiyo laba qalaab.
Laba hadduu u gambiyo Aguero inuu toogto jecel yahay. Jesus Brazil waxay ka samaysan yihiin inay difaacyada silciyaan ay jecel yihiin. Jesus inuu ninkii u gambiyo, ugu celiyo, haddana nin kale yimaado ka leexiyo, kadib oo dhaliyo oo raba. Aguero intaas dhan marsa soo gaarayo. Hal mar hadduu ka leexiyo ma toosan tahay, Lugma ku jirtaa, waa rida.
Shabaq waa yaqaanaa.
Labadooda kulamada marka loo eego Aguero markuu joogo ee difaacyada aa caaboon.
Xitaa goolinta.
Gool dhalinta xitaa aa ku sarreeyo.
Laakiin Jesus ilaa hadda Oo keliya.
Lagama hayo. Garbaha City ay ku xisaabtamaan Raheem Sterling, Sane, waxaa jooga Mahrez, De Bruyne soo laabtay, Bernardo Silva jooga.
Raheem Sterling, Sane. Silva, Bernardo Silva.
Garbaha inta badan oo Pep wuxuu ku xisaabtamaa garbaha.
Guendouzi, Guendouzi wiilka caanka ah,
Da'yarka oo ciyaaryahanka da'yarka oo hadda Real Madrid xitaa dooneyso.
Doonayso.
Oo Manchester City.
Delphin,
Fabian Delph garab daafac hadda waxaa dhaawacmay Mendy, Benjamin Mendy Aa dhaawacan.
hadda ciyaaro. Hadda marka booskiisa uu ciyaaraa ninka lagu magacaabo Mendy, laakiin waa soo laabtay.
Fabian Delph ciyaaro. Ha, Mendy waa tababarka kusoo laabtay, laakiin weli Pep
Muusan safin.
Kuma soo dirin ciyaartoydu isticmaalayo. City waxaa laga haystaa horta falsafadii xilli ciyaareedkii hore horyaalka ay ku qaadeen.
Hadda uma muuqato inay
Pep tii oo ciyaarooya. Leicester City Claudio Ranieri ku fashilmay.
Ku fashil.
Antonio Conte wuu ku fashilmay. Xilli ciyaareed marka System aa ku qaadid.
Aad ku qaadid. Hal siyaasad.
Hal siyaasad. Systemka dambe waxaa u baahan tahay Mid cusub inaad dejisid.
mid cusub.
Pep iyo caawihiisa Arteta Waxay ciyaarayaan systemka xilli ciyaareedkii hore, tii hore ku dhegayeen, 4-3-3 ciyaarayaan, kubadda gadaal laga soo bilaabo, haska socoto.
Weli tiya ku dhegan 4-3-3 rabaan. Haye. Laga soo bilaabaa, waa isku soconaya. Ha.
Tii hadda waa la fahmay, markay gadaal u furaanba lambar 9-ka koox naadiga kale maba baxooyaba.
Waa la fahmay. Mbaxooyo.
Saa marka kubadda waa kubadda mar walbo gadaal loo furo qaladaa ka imaanaa.
Haye.
Way cabsideeday leedahay.
Cabsideeda leedahay. Haye.
Maqna Fernandinho oo kulamada qaar inuu nasiyo rabana fursadoo ku nasta ma heli karo oo naadigii ma ka maarmaan, bedelkiisa lama hayo, kubad burburiye City ma hayaan. Marka Fernandinho aa ka nimaano
Marka kubad burintaas la'aanta hayso waa mid marka sahli karta
qadkaas dhaco iyo dhaliskaasoo hal Aguero oo la isku haleyn karo.
hal Aguero laga sugayo lagu Raheem Sterling iyo bal ka waran.
Raheem Sterling kulan waxaan daawanayay Pep ku qaylinaya. Raheem Sterling saddex shan jeer oo boortiir la kortaga, laba ka mid oo dhalina.
Wal cuna. Haye.
Markee laba ka mid markaa dhalisid, haddii adi saddex, haddii markaa saddex lagugu helo, saddexda lagaa dhaliyo, cayaar 3-2 marweysa, waa lagaa badiyey.
Loskiisi marka khasaaradiisi iyo haye oo saddex laba lagaa dhaliyo. Haye. Ciyaar saddex la murusa.
Marka khasaaradiisa
Kulanka ugu dambeeyay ee kooxda City ay ciyaartay waxay u baxday kooxda Leicester City, waana kulankii 19aad. Daqiiqadii 14aad Bernardo Silva ayaa goosha la horreeyey hogaanka u ayaa goosha markaasi la hormaray oo ku hormareen.
iyagaa ku hormaray. Ha, kulankii Palace baa ku hormaray Si fiican.
Waa laga bareeyay, Albertson ka bareejiyey. Waxaana markaasi Ricardo Pereira oo ciyaarta ka dhigay 2-1.
Hal.
Pep Guardiola babaya la yiri marka. Xitaa waxaa la kulankii ugu horreeyay waxaa laga kulankii kan ka horreeyay waxaa looga badiyey, waxaa looga badiyey Itixaad looga badiyey, laakiin kan waxaa looga bartay King Power.
Gundogan Ilkay Etihad. Kan waa King Power aadeen safar aadeen,
Marka laba kulan oo isku xigta waa lagu daaray lix dhibcood, sagaal dhibcood waayeen kulanka ka soo horreeyay Chelsea ama Jaxaalis
lix dhibcood ay waayeen. Ka hor horyaalka waxaa loogu hayay hal dhibcood,
hal dhibcood iyo waxay ahayd baashi isku dhibay ahayd.
hal dhibcood isku dhidhibi ahayd, laakiin markii laba kulan ay dhumiyeen
Ha, hadda haye waa ku dayay sheekadu.
7 dhibcood.
Marka hadda
Xalay kulanka Liverpool taageerayaasha waxay heleen natiijada in laga badshay City.
il gooni muhiimad gooni u ahayd City
Markay soo gaartay City in gool lagu leeyahay, ciyaartiina ay dhammaato, City laga badiyay, Anfield oo taageerayaasha ay istaageen oo dabaaldegaan la arkay.
aa la soo galay.
Dadka daawanaa ma fahmin, laakiin wariyaha Anfield ciyaarta ka tabinayay oo waxaa King Power ka socdana la socday aan sheegay inay guuldarada City ay maqleen, ay u dabaaldegeen.
Ma fahmin. Haye. Xaggan la socday. Ha. Ee markaas maqleen
Marka 7 dhibcood hadda Liverpool waxay haystaa dhibco isku hadleyn karto. City maxay u baahan tahay marka City si u gaaraan Liverpool?
kooxda Liverpool
Waa jaaniska horyaalka ku soo noolaan karo waa in iyaga kulankooda diiradda saaraan ee toddobaadka Sabtiga ama Axadda kulanka ay dheelayaan, kulankaas inay badiyaan. Sidoo kalena Liverpool ay ku duceystaan Arsenal in Liverpool ay ka badiso.
ay ka badiso.
Haddee badiyaan farqiga afar kusoo laabanaa, markaas waa furan yahay horyaalka loolankiisa.
Waa sidaa.
Pep waa u furan yahay.
Haye.
Pep ciyaarta kadib uu hadlay Leicester City ciyaarteeda markay dhamaato uu hadlay.
Leicester waxaa laga weydiiyey bal
Waxaa lagu weydiiyey guuldaradii labaad ku soo gaartay, farqigii ayaa awal afar ahay toddobo tagay, waa sii kordhay.
waa sii yaraaday, waa sii kordhay.
City ka ahaan see u aragtaa horyaalka?
Haye.
Wuxuu yidhi weli wax walba waa bilaab, wax walba bilaab.
Weli wax walba bilow. Pep Guardiola inuu marsiyado waa mid lagu yaqaano, inkastoo Pep Guardiola guulaha jecel yahay, waa reer guul.
Ha, weli ma niyad jabin, laakiin ha guuluhu jecel yahay, laakiin niyad jabkaada waxaa iska ha uma hadlaa.
Siduu u hadlo markuu guuleysto uma hadlo markii laga badiyo Pep Guardiola.
Niyad jabkaada waxaa iska ilaalin kartaa in kulamada kugu soo fool kale aa badisid, aanu ku duceysa Liverpool inay kuftaa.
Aa badis ina Liverpool ay kufto maadaama aad ka hortaagi karin adigu inaad aad gaadho.
Ha, ilan Liverpool kulanku haddee toddobadan dhibco
Marka hadda Chelsea, hadda City waxaa u furan fursad chance ah inay hadda dib usoo isku nooleeyaan
ay kulamadooda ay ciyaarayaan diiradda ay saaraan inay guuleystaan. Sidoo kalena kulamada Liverpool ee markaas wixii ugu soo baxa, haddee gaabis ee Liverpool sameyso, wixii ugu soo baxaa si u soo dhawaadaan natiijada.
inay natiijadaas. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka kulanka ciyaaraha ee muuqaalbaahiyaha Galmudug. Barnaamijka waxaa marti ku ahaa saaxiibkay Xasan Cabdulaahi Xasan Waasuge oo falaqeeya sports iyo wariye sports baa. Sidoo kale wuxuu markaasi falaqeyn ku sameynaya horyaalka Premier League iyo halka la marayo kulamada feerka loo yaqaano Boxing Day ee isku xiga kooxuhu ciyaaraan ee kooxda ka badbaada qaadi karta horyaalka Premier League. Waxaad marka hadda daawateen ilaa iyo kooxaha Arsenal, City, Tottenham, ilaa iyo kooxaha lixda kooxood ugu sareeya ayaan doonayna in markaasi aan faafreeb aan ku sameyno ama aan eegno bal xaaladahooda iyo koox waliba halka ay doonayso. Markaan waxaan eegi doonaa kooxda Chelsea iyo Antonio, ninka lagu magacaabo Sarri, Antonio Conte hore u tagay. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxa ay ciyaartay 19 kulan ee Premier League inta la wada ciyaar way ciyaartay oo wax kulan oo baaqiya u harsan ma jiro, laakiin waxa ay badiyeen 12 kulan, saddex waxay galeen bareejo, saddex kulan ama afar kulan bareejo ay galeen, sidoo kalena saddex kulan waa laga badiyey. Waxay haatan markaasi shaqaysteen kooxda kubadda cagta ee Chelsea 40 dhibcood, waana midda markaasi Ay afarta dhibcood kaga hooseeyaan kooxda Citizens oo haddana ay leh 44 dhibcood. Bal Xasan, Chelsea iyo Sarri.
Maurizio Sarri kulankii Wolves markii laga badiyaa la weydiiyey, waxaa la yidhi rajadiina horyaalka ka waran. Horta Sarri horyaalka mar hore dhin meel iska dhig. Wuxuu yidhi horyaal ha isku sheegina xilli ciyaareedkan. Haddaan helno booska saddexaad ama afaraad, enough, waa nagu filan tahay.
Marka hadda waxaa leeyahay Chelsea waxay u dagaaltamaysaa boosaskooda Champions League.
Champions League. Sarri mar hore meel iska dhigay in ku guuleysiga horyaalka.
Arsenal.
Wuxuu yidhi horyaalka wuxuu u furan yahay Liverpool iyo City iyo Tottenham oo kala dhisan London.
London.
Inkastoo waqooyi ay yihiin.
Horyaalka xag ka casuumaya marka.
Ha, horyaalka wuxuu yidhi ama Merseyside ka aado ama Manchester, magaalada Manchester ha aado ama London ha aado, gaar ahaan waqooyigeeda iyaga galbeedkooda maadaama ay yihiin.
London,
Xaggoo iska dhigay. Taa waxaa keenaysa macalin Sarri marba shaxu cayaar naadi horyaalkan wuu ku cusub yahay.
Wuu ku cusub yahay horyaalka Waana ku cusub Falsafadiisa siyaasadan uu wataa oo Talyaaniga uu wataa.
Falsafadii Talyaanigana wuu wataa, marna waa hirgele, marna ma hirgelayso.
Marna ma hirgelayso.
Midda kale dhibaatada haysta Chelsea, lambar 9 lama hayo.
Waa ninka lagu magacaabo Morata.
Morata iyo Giroud waxna isma dhaamaan.
Giroud. Hadda kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay soo wadaan inay iska diraan ninka lagu magacaabo Edin Dzeko iyo xidigo kale hadda lala xiriirinayaa.
Waxay diri rabaan Dzeko lala xiriirinaa oo diiradda u saaran.
Diiradda u saaran Morata inay iska diraan way noqonaysaa.
Morata inay diraan. Sidoo kale waxaa qeybka waxay rabaan inay Morata siiyaan Milan si ay Higuain u helaan.
Higuain. Higuain u helaan.
Higuain Napoli kasoo wada shaqeeyeen.
Ninka lagu magacaabo
Sarri marka waa ciyaaryahan uu jecel yahay.
Caalam jecel shaqadiisa, gool dhalintiisa.
Gool dhalintiisa Higuain.
Inkastoo Higuain lagu xanto in habeen ay kaa seexanayso.
Waa caajis badan yahay nin Habeen habeen oo isagoo ka jiifto haddana wuxuu sameynaa waraabuhu isku kicinaa, roosoo qaadanaa, sida Milan habeen ku dhacday Juventus ay u baxayeen. Ciyaartoyda Juventus oo saaxiibaha xitaa waa celi waayeen.
Waa dagaal.
Rigooro helay, rigooradii waa khasaaray.
Chiellini xitaa dhahaya xitaa saaxiib isdeji, waxaan ku iro dhahay intuusan qaadan roosada waa inaad isdejisaa, ciyaartu waa ciyaar xamaasadaysan.
Kulanku waa kulan laba koox oo weyn ciyaaraan.
Kaa tegin. Markuu roosada qaatay kadib baa la wareysay Chiellini, wallahi bal ka waran ninkaas say suu ku qaatay.
Xitaa CR7 wuxuu ka diiday inuu adiga oo la hadlo, inuu isku dayo inuu dejiyo, waa diidiyey.
Marka hadda Chelsea waxay raadinaysaa ninkaas waraago ku dhaxayo.
Waraabuhu ku dhaco marna si ah. Weli lambar 9 toose Lama hayo.
lama hayo. Chelsea marka lambar 9
Goldhaliyahoodii Costa, Diego Costa Iyagaa dhumiyeen oo Conte madaxiisa meesha ugu tegay.
Iyagaa lumiyeen. Magaciisa ku baxa.
Hadda Eden Hazard oo lambar diish ah 9 faris ala ciyaarsay, isaa gool laga sugaa.
Lambar diisha goosha Waa sidaas.
Marka Chelsea horyaalka
Waa sidaas oo tahay garbaha xitaa ma dhamaystirno Badre iyo Iska ciyaaraan marka.
Badro iyo Willian aa ciyaaro. Maalin bas iyo waxa waa xaalkooda waa si marna waa kulanna waa fidwa.
Kooxda Chelsea marka Hadda waxaan oran karnaa booskeeda u dagaaltamayaan iyo
Champions League sida Sarri oo laga soo xigtay.
Sarri. Waxaan kusoo goyn doonaa barnaamijkeena kooxda Manchester United iyo xaaladda cusub ee gashay, balse Arsenal iyo Unai Emery ayaan wax ka oran doonaa. Waa macallin dhawaangala isagoo qudhiisu
Sarri iyo Emery waa ku cusub yihiin horyaalkan.
Arsenal waxay ciyaar 19 kulan, 11 kulan markaas sii badisay, 5 kulan bareeja gashay, 3 kulan waa la daaray.
3 kulan waa laga badiyay.
Waa laga badiyey.
Si fiican.
38 dhibcoodna waa ay shaqaysteen.
Unai Emery lagama filan horta inuu Arsenal si fudud kula qabsan karo iyo Premier League. Marka loo fiiriyo labadiisa kulan ee horyaalka uu ku bilowday. Kulankiisa ugu horreeyay Emirates wuxuu kula ciyaaray Manchester City, waa laga badiyey. Saxaafadda Ingiriiska waxay dhaheen waagii waaga Ferguson Manchester uu ka tegay ama Arsenal galeen ee godkii ay galayaan waxba lagama sugayo.
Unai Emery Arsenal galaysa
Wuxuu u safray Chelsea, 3-2 looga badiyay, inkastoo natiijada ay tahay mid oo aan lisfogeynin oo daqiiqadii ugu dambeeyay Cayaarta xoogaa isku balance garaysneed.
Isku celiyay.
Haddana waxaa is yidhi bal kulamada kale Hala fiiriyo Emery.
hala fiiriyo.
Emery kulamadii kale saxaafadda culeyska kaysta waa iska dejiyey.
Waa iska dejiyeen, asna waa kasoo degay.
Isna waa degay, falsafadii waa bedelay. Waxyaabaha oo inta badan isbedel ku sameey waxaa kamid ah inuuna jirin cayaaryahan boos joogto ah oo rasmi ciyaaro.
rasmi ciyaar Weliba qadka dhexe, daafaca maaha, waa kuwa qadka dhexe.
Khadka dhexe, haa.
Ciyaaraan Guendouzi iyo wiilka hadda cusub ee lagu magacaabo Traore Ramsey.
Guendouzi iyo Traore iyo Ramsey iyo Xhaka.
Ciyaartoy badan wuu haystaa, laakiin qaarkood dhaawaca jiro
Mesut Ozil. Daafacyada hadda kulamadii ugu dambeeyey oo macalinka ku andacoonaya oo markii oo kulamadii shirarkiisa jiray ciyaarta, kulamadii ugu dambeeyey daafac la'aan haysatay. Rob Holding daafaca eg oo da'yar oo reer England waa dhaawacayay, Shkodran Mustafi waa raaciyey, Nacho Monreal raacay.
Waa raaciyey.
Daafaca qalbada dhexe wuxuu helay ninka reer Giriiga Dortmund ka imaaday Papadopoulos.
Waa daafaci cusub Greega dadka Baba Dabalas hore markaasi isaga qudhis qandaraaska isaga soo si xora beeca xorta ku yimid Fly Emirates.
Lichtsteiner oo Juventus qandaraaska ka dhacay si beeca xorta ee ku imaad Fly Emirates oo helay.
Haye.
Laurent Koscielny wuxuu maqnaayay 9 bilood, laba kulan oo ciyaaray, weliba qaab ciyaareedkii lagu yaqiinay ma lahan ciyaaryahanka.
Hal kulan hadda laba kulan oo ciyaarsan. Haye. Haye.
Emery garoonka qof uu kula lamaaniyo Lichtsteiner iyo markuu waayay garoonka uu iska geeyay, wuu dheelsiiyey.
Haye.
Kulamadii ugu dambeeyey Southampton,
Arsenal marka hadda maxaa laga filan karaa?
Emery inta badan wuu ka hadlay, wuxuu yiri innaga tartanka horyaalka kuma jirno xilli ciyaareedkan ugu horreeyay.
Tartan kuma jirno.
Inta badan macallimiinta Isbaanishka waxay caan ku yihiin tartamaday tagaan marka ugu horreeya waxay leeyihiin naadigaa dhisana aniga.
Marka ugu horeeyo kuma degaan naadigaa dhigsanaa oo falsafadii ku dhisneed kubadda in laisku babaaso ay jecel yihiin inay aadaan.
Haa, waa inay naadiga isfahmaan, kadibna xilli ciyaareedka dambe koob liiga sugaa
Aad waa mahadsan tahay Xasan waa suge. Qaybihii dambe ee barnaamijkan joognaa. United Arsenal marka ma la oran karaa waxay ka qayb geli kartaa kooxaha ugu sareeya ee
top four-ka?
maadaama booska ay hadda ku jiraan Chelsea, City, Tottenham iyo Liverpool, maadaama hadda ay ku jiraan Arsenal ma la oran karaa way ka qayb geli kartaa?
Hadda iyakii Chelsea waxaa u dhexeysa laba dhibcood.
Laba dhibcood oo keliya.
Marka loo eega Tottenhamna waxa ay ka sareeyaan toddoba,
Shan dhibic.
shan dhibcood ay Tottenham ka sareeyaan. Arsenal top four-kaas sida hadda Emery oo wax isku toosan yihiin, daafaciisa hadday usoo laabtaan January suuqa hadduu ku laabto, top four-kaas waa heli karaa.
Way u dagaalami kartaa, way heli karaa. Waayahay daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkeena waxaan kusoo gunaanadeynaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo ka mid ah kooxaha horyaalka Premier League lixda kooxood ee ugu sareysa ka mid ah. Waxaa laga diray macalin Jose Mourinho shaqada kooxda kubadda cagta ee United iyo garoonka Old Trafford, waxaana loo dhibay shaqadaasi macalinka dhawaangalka ah ee Ole Gunnar Solskjaer, kaas oo labadii kulan ugu dambeysay kooxda ku hogaamiyey laba guulood garoon ay Old Trafford ku badiyeen iyo sidoo kale garoon ay markaasi ahaayeen away. Bal jawiga cusub uu geliyey ninka lagu magacaabo Ole Gunnar, maxaa laga filan karaa kooxda United?
Xidigii hore Manchester United ee qaranka Norway Solskjaer imaatinkiisa saxaafadda Ingiriiska waa taqaana, marka hore macalinka waxaa la saaraa operation,
Iyo shaashadda dhanaa dadka dhanaa lagu weecinaa,
macalinka in macalinka marka horeba cadaadis la saaraa oo waa saxaafadda Ingiriiska waxay caan ku yihiin.
waa iska sheekaca,
Solskjaer markii la magacaabo waa isleeyahay meeshan ma fahansano macalinkan, waxba kama soo wado Jose Mourinho maadaama eriyeen
waxba kama soo wado. Inkastuusan khibradiisa buuxda uusan lahayn oo maxalimadiisa si dhamaystirnayn.
macalinimo, haddana ciyaartoydii kacaankii Ferguson soo shaqeeyey oo ka mid ahaa weliba ciyaartoydii ugu jeclaay kulam oo la tashi jiraa kulamada qaar oo Solskjaer ka mid ahaa.
Ferguson soo shaqeeye u ahaa, ugu jeclaa oo la tashan jiray xitaa kulamada qaar.
Manchester United ciyaartoy la'aan ma ka jirin,
Ma ka jirin, laakiin maamul la'aana ka jirta.
ma waa isfahan xagga macalinka iyo ciyaartoyda isma fahansaneen.
In macnaha xidigahaas la manage karay, la maamulo,
In la maamulo aa ka maqneed Manchester United. Solskjaer markii la magacaabay wuxuu isku dayay qolka labiska inuu dejiyaa naadigana.
inuu horta dejiyo. Haye.
Mar walba qolka labiska haddee kacsanaan ka jirto garoonka waa laga dareemaa.
Qolka labiskii kacsanaan ka jirto, bandhiga garoonkana wuxuu noqon doonaa mid ay kacsanaan ka jirto.
Mid ay kacsanaan ka jirto.
Haye.
Maalin walba shirka jaraa'id ee waagii Jose Mourinho wuxuu ahaa mid laba qeyb ah: qeyb ciyaartoyda inuu ku weeraro, qeybta kale Pogba in la wareeyo, maamulka inuu ku qaraaco.
Haye. Ku garaac maamulka
Pogba markii la wareysto uu yidhaa Mourinho macalin ma oo ciyaartoyda naadiga maamuli kara ma ahan, aniga waa baxaya, mustaqbalkayga halkan ma ahan.
cayaaryahan ma
Maalin walba dagaal saddex xagal ah Old Trafford ka jiri jiray.
way baashi socon jirtay. Haye.
Saxaafadda Ingiriiskana waa siday rabeen.
Waxa waaye shaqadii ahayd ba
Maamulka Manchester United marka waa fiiriyeen naadiga maxaa u tale ah, maadaama Liverpool horyaal u tartamay si weyn ay u loolamaan, Cityna ay gobolka wada dhisan yihiin oo horyaalka ay ku loolamayaan, Chelsea, Arsenal ay afara u dagaalamayaan, naadigii sideedaad ee fadhiso mana looga bara Manchester United.
inaa halkaas fadhiso
Cidna ma lahayn Manchester Mourinho marka xilligaana la buri karaa, laakiin Manchester United maamulkooda waxay go'aansadeen in xaaladda naadiga ay kusii socoto ay halis ku jirto.
ay halis noqonayso.
Waa la buriyey.
Hadda maxaa laga filan karaa marka?
Solskjaer marka wuxuu qolkii labisku hagaajiyey, ciyaartoydii Mourinho ku dhacsanaayeen. Kulankii ugu soo horreeyo Cardiff aa la dareemi karay, ciyaaryahan walba wuxuu iska dhigayay saddex qof, kubadda waa ku dagaalamayay.
Haye.
Manchester tii baska dhiga jirtay, Mourinho difaac oo caan ku ahay, laakiin Solskjaer wuxuu soo celiyey shaxdii Ferguson oo weerarka ku dhisneed iyo in la aamina Lukaku.
Ma noqon wuxuu kusoo galaba falsafad shaxda Ferguson weerar ku dhisneed. Lukaku horta meesha ka saaray
Xitaa keedka Mourinho soo fadhiisan jiray ninkan keedka xitaa ma ogolaan, inkastoo dhaawac oo lagu sheegay Haddana Solskjaer shaxdiisa wuu ka saaray.
nin dhaawac, inkastoo dhaawac lagu sheegay oo ha Laakiin shaxda horta wuu ka saaray, kuma soo jirin. Rashford iyo Anthony Martial iyo Jesse Lingard ayuu qeybaha hore markaasi wada ciyaarsiiyey.
Anthony Martial, Lingard. Qeybaha hore waa falsafadii Ferguson oo adeegsan jiray, ciyaartoy da'yar in la aamino laguna kabo afartoo ciyaartoy oo maskax ahaan kuwaas kaabi karo.
Haye. Haye. Haye.
Solskjaer maadaama qolkii libiska uu ku guuleystay, ciyaartoyda oo la saaxiibay Manchester United January haddii labadood difaac iyo hal lambar 9 ay kusoo darsadaan, top four-kan waa loo wada tartami karaa, inkastoo naadi dhammaan la wada helaynin.
Aan loo helin.
Haddana United booskii hadda fadhiso oo lixaad sideedaad oo Solskjaer markuu imaanaya sideedaad oo ka qabtay, hadda laba boos waa soo kaciyey oo booska
Waa loo Haye. Waxay ciyaartay United 19 kulan, 19 kulan ciyaartay.
laba kulan la ciyaartay bas, laba kulan la ciyaartay Solskjaer, 19 kulan, laba kulan hogaamiye.
Social laba hogaaminayay, 9 kulan keliya ay badiyeen, laakiin lix dhibcood.
Ha, laakiin lix dhibcood oo helay si waxaa loo xisaabaa, laakiin laba kulan lix iyo laba dhibcood, lixdii kulan oo horumarina loo xisaabaa
Ha, 30 iyo waxay leeyihiin iyo laba dhibcood, lix dhibcood ay ka horeeyaan, lix dhibcood kooxda Chelsea.
u dhexayso gaabis oo wuxuu sameeyey inuu soo gaabiyey dhibcihii oo laga sarreeyey.
Ha, dhibcihii kooxda Chelsea. Ha,
Marka lixda kulan oo kale Mourinho loo xisaabinaa ninkan laba kulan.
loo xisaabinaya. Marka hadda waxaa is leeyahay waa kusoo dagaalami kartaa top four.
Top four-ka hadduu January difaaci oo wax kusoo darsada ciyaartoydan, Solskjaer oo u dagaalami karaa top four-ka.
Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijka kulanka ciyaaraha oo sidaas idinkaga soo baahaya muuqaal baahiyaha Galmudug intaas ayaan jeclahay inaan kusoo afmero barnaamijka. Gebi ahaanba waxaan ku eegnay oo aan ku falanqeynay horyaalka Premier League, lixda kooxood ee ugu sarreeya iyo xaaladahooda ku aadan markaasi inay ku guuleystaan iyo boosaska Champions League lagu soo aaday ee afarta kooxood ee ugu sarreeya. Barnaamijka waxaa marti ku ahaa saaxiibkay Xasan Cabdulaahi Cilmi Xasan Waasuge oo ah wariye isboorti iyo sidoo kale khabiir inta badan kubadda cagta markaasi meelo badan ee ka xagliya kagana kuna qora, sidoo kale kagana faallooda. Gebi ahaana barnaamijka intaas ayuu ku dhan yahay. Saaxiibkay waan u mahad celinayaa, waan adaa u mahadsan tahay Xasan Waasuge.
Cadwe adagaa mudan.
Barnaamij kale inta toddobaadka xiga kulmi doono barnaamijkan ka duwan, waxaan idin rajeynaa daawadayaal amana Allah.